Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam ayaa waxa uu ka sheekeeyey haweeney oo reer Bani Israa'iil ah oo ahayd naag zaaniyad ah ama naagaha jirkeeda ka ganacsato, ayaa waxa ay soo doonatay biyihii, soo doonatay si ay waraab u hesho. Kadibna waxay imaatay ceel ay dadka biyaha ka cabi jireen. Kadibna ceelkii hoos u dhaadhacday, biyihii ka soo qaadatay. Markay biyihii soo qaadatay, cabtay, qaarna ay kusoo qubaysatay, ayaa waxa ay aragtay ey aad iyo aad u ooman oo oon dartiisa bacaadka xataa ka raaraadinayo, biyihii gaaray wax waraaba ka raaraadinayo. Markaase inay saas u fiirisay waxay tiri: "Walle waxaa gaaray macnihii oonka waxaa gaaray eyga kan midka adiga ku gaaray oo kale ayaa gaaray. Saa daraaddeed maanta macnihii kama tegi doono eygan ilaa inaa waraabiyo maahane." Fa facalad, waa ay samaysay, eygii waraabisay. Kabacdina waa uu eygii iska baxay. Kadibna waa ay dhimatay. Kadibna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannada. Markaase waxay dheheen saxaabada: "Yaa Rasuulullah, ma xayawaanada, bisadaha iyo eeyaha oo kale haddii aan waraabino ajir miyaan ku leenahay?" Markaasuu dhaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam, beer kasto oo gaajaysan, waa beer walbo, waa beer kasto oo Ilaahay uumay oo aad waraabiso oo aad u naxariisato, ajar iyo xasanaada Ilaahay kaa siinaa subxaanahu watacaala. U naxariisa khalqiga Ilaahay si Ilaahay adiga kugu naxariisto."